Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo aada u cakiran, dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay ciidamada Tigrayga, waa TPLF, iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo cir iyo dhulba isticmaalaya. Dagaalada ayaa ka soconaya Wolqeta, Wollo iyo deegaano kaleete oo xuduudka Canfarta dhaca, waxaana la maqlayaa hubka culus ee xogagu ay isweydaarsanayaan. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa lumiyey magaalooyin waaweyn iyo dhufaysyo waaweyn. Diyaaradaha droniska ee militariga Itoobiya ayaa sii wada duqeymo aan kala joogsi lahayn. Maqale ayaa dhinac walba laga duqeeyey, xaalka ayaa cirka ku jira. Xogaga TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu dagaalku si xooga u bilowday, ciidamadooduna ay dhinacyo badan ay horumar ka sameeyeen iska horimaadyada dhex maraya TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale Kombolcha oo ah magaalooyinka ugu istaraatiijisan gobolka Amxaarada, saldhigyo waaweyn ay ku yaaleen iyo garoomo waaweyn oo ciidanka militariga Itoobiya ay ka kicinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa gebi ahaanba laga faramaroojiyey militariga dalka Itoobiya. Desi ayaa goodoon ahaa, ayadana qax weyn ayaa ka soconaya. Woldia ayadana qax weyn ayaa ka soconaya. Ciidamada Tigrayga oo garab ka helaya xogaga Fana iyo xogaga Eritreyaan oo si qarsoodi ah dagaalka qayb uga qaadanaya ayaa horumaro waaweyn deegaanadaasi ka sameeyey. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahinaysa Itoobiya inay u dareertay dagaallo mahadhaaha iyo colaad aan la garanaynin goorta ay soo afjarmi doonto iyo cidda ay guushu raaci doonto. Xogaga inta badan ka faallooda militariga iyo amniga ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya xisaabta ugu weyn ay ciidanka cirka yihiin. Ciidanka lugta ayaana aada layskugu haleynaynin, sababtooy tahay ciidamadani muddo dheer ayay dagaalamayeen. 8dii sane ugu dambeysay ciidanka Itoobiya dagaalunbuu ku jiray oo jamhadaha dagaalka kula jira dowladda ayay si weyn ula xarbinayeen. Maantana niyaddoodu ma wanaagsana. Muuqaalada laga haya ayaana ah inay kumanaan ciidamo ah ay iska xaadirinayaan jamhadaha ay ku biirayaan. Saraakiishii ugu badnaa oo qoomiyadda Amxaarada ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku leeday. Ugu yaraan toddoba sargaal ayaa laleeyahay waa la dilay. Duqeymo iyo waxaa dhacaya waxyaaba aada u khatar badan. Xogaha ka imanaya Addis Ababa ayaa sheegaya in hakad uu galay gebi ahaanba shirweynihii qaran, kadib markii Mesfin Araya oo ahaa madaxii komishinka shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya fasax uu Maraykanka u aaday uu gebi ahaanba diiday inuu soo noqdo, sheegayna dalku inuu xaalad adag ku jiro waqti xaadirkan. Shirka ayaa la rabay Arbacada soo socota gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo, laguna dhawaaqo dalku dhanka uu u guuray inay halkaa tahay, shacabkana loo ifiyo. Laakiin waxaa taagan hawl aada u adag. Ninka hadduu soo noqon waayana, gebi ahaanba waxaa fashil noqonaya habsami socodkii iyo shirweynihii qaran ee muddada dheer soo socday. Qodobadaas ayaa faaqideena akhaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, waa gobolka Tigray. TPLF iyo dowladda Itoobiya dagaalkii muddada la saadaalinayey ama maalmahan aan ka hadlaynay een lahayn dagaalku si teelteel u socdaa, duqeymo goosgoosaa socda, dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayaa socda aan lahayn inala wadaagaynay, hadda ayuu si toosa u bilowday. Dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay toddoba jeer ka badan ayay duqeysay gobolka Tigray. Waxaa la duqeeyey saldhigyo military, waxaa la duqeeyey gaadiid dagaal oo ciidamo wateen kolonyo ah.
Waxaa la duqeeyey bakhaaro waaweyn oo hubkuu yaalay oo ahaa goobaha ciidamada hubka kaydka ay dhigtaan Tigray. Waxaa la duqeeyey xarumo dowladeed. TPLF arrintaa markay dhacday, ciidamadooda amar waxay siiyeen ah inay waajibaadka gutaan, ay ka baxaan gobolka, ay u guuraan meesha ay xabaddu ka imanayso. Meeshay xabaddu ka imanayso waan ognahay, waa Addis Ababa. Diyaaradu waxay ka soo kacayaan Bishoftu, waxay ka soo kacayaan Addis Ababa, waxay ka soo kacayaan Baxardaar, waxay ka soo kacayaan maaragtay Diri Dhaba oo ah saldhiggii waqooyiga bariga Etoobiya ugu weynaa ayay ka soo kacayaan, oo ciidanka cirka dalka Etoobiya uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay. Duqeymuhu si aan kala joogsi lahayn bay u socdaan. Warbaahinta Tigraygu waxay baahisay reero la baabi'iyey oo la duqeeyey oo duqeyntu ay khasaare badan u geysatay. Waa dad rayida iyo warbaahinta Tigray baahisay. Marka gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa toos ayuu dagaalku u bilowday. Waxa la sugaa oo keliya waxaa waaye Etoobiya oo laba mid u noqota: in xoogagan Tigrayga, inkastoo saadaaliyaashu ay leeyihiin duqayni intee in lag bay sii socon kartaa, duqayntani dagaalka lugtaa way ka kharash badan tahay. Hubka iyo shidaalka diyaaradaha dagaalka aad bay uga kharash badan yihiin ciidan lug oo la diro oo la dhaho qoryihiina fudud qaata, dagaalka gala, iyo inay diyaaraduhu ay isbedelaan. Hawshu hawl sahlan ma ah. Duuliyaasha wax duqeynaya waa Etoobiyaan, inkastoo laga yaabo inay caloosho shaqaystayaal murtasiqiin ay ku jiraan oo Abiy waagii teramkii horeba uu isticmaalay kuwo Jayni iyo Ruush u dhashay uu isticmaalay. Haddana sidaa tahay, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah nimankan diyaaradaha wada, hadday Axmaara yihiin, hadday qoomiyadaha kale yihiinba, inay sidii la rabay ay wax u fulin waayaan. Laakiin kooxaha Oromadu ayagu way fulinayaan oo dowladda way difaacayaan inta tabartooda. Sidoo kale hadda furimaha dagaalka gobolka wax ugu xoog badana dagaalku ka soconayo waa gobolka Wollo. Gobolka Wollo waa gobol istiraatiijiya, waana gobol u dhow inay Addis Ababa toos loo aado. Aad buu u sahlanaanaya. Haddii Wollo lasoo galo, dee caasimadda gobolka ayaa la qabsanayaa oo Woldhiye ah. Woldhiye haddii laga soo gudbana, meesha la aadaya waan garanayna, waddadii caddayd baa la aadayaa oo ilaa dee waxaa la aadaya Dhesi ilaa Lalibela, ilaa meeshaasaa la aadaya, toos baa loo bixi. Dhesi haddii la tagana, Addis Ababa waxay kuu jirtaa waxaan 300 oo kilomitr dhanaan ayay kuu jiraysaa. 300 oo kilomitr ciidan kuu jira oo lug aha, dee waxba kuma qaadanaysa. Gaadi buu raggan wataa, gaari baa la wataa. Waxani ma aha ciidan lugeynaya, ma aha gaariyo dagaala waa la wataa, tiknikadii oo beebeeyadii taangiyadii baa gafuurka saa u wada taagaya. Kaaga daran, dagaalkani waxa uu ku soo beegmayaa ayadoo taliska Faano ay warkooda ay badhax tireen oy dhaheen: "Annagiyo TPLF waan heshiinay, dowladnimada dalka waan qaybsanaynaa, waana ku heshiinay, barnaamijkana waa la dhamaystiray. Intaan duurkaa jamhadda ahaan lahayn 4 sano ku dhaway dagaalamayaan. Annagoo waxaan oo dhantay xukunka intaan si wadara u ridno aan awoodda xukunka." Ayaga Faano waxaa la dhihun gobolkiina qabsada, maamulka Axmaarada ma loo magacaabi. Tigrayna waxay u socdaan Addis Ababa inay tagaan, inkastoo doodu ay leeyahay Tigray waxay u socdaan dalka inay kala diraan oo intay tagaan ay dhahaan: "Oromay riddaa ka baxa, Soomaaliya riddaa ka baxa, annaguna Tigray baana la." Sababta telefishinkooda waxay ku daabaceen dagaalku waa xorriyad gaadhsiin, ma aha dagaal xuquuq Tigray lagu raadinayay, waa xorriyad gaadhsiin bay dheheen. Xorriyadna waxaa lagu gaari karaa Etoobiya la waayo. Eritrea barnaamijkan qaybka ah kooxahan Axmaara qorigoodu ayagu ma rabaan Etoobiya oo kala tagta, lakin waxaa laleeyahay Axmaarada waa la sirayaa. Waxaa loo sheegay xukunka in la qaban, Abiy meesha la dhaafin, Oroma lala xisaabtami, dowladdii Abasiiniyiinta la dhisi doono, wax nooca Axmaara loogu sheekeeyey. Laakiin arrintu intaa way ka bedelan tahay. Qorshe ka weyn baa socda Oo Eritrea qayb ka tahay ayaa meesha ka soconaya. Qorshe ka weyn oo Eritrea ay qayb ka tahay ayaa meesha ka soconaya. Sidoo kale isla Kombolcha, magaalo la dhaho istraatiiji ah oo ciidamada Etoobiya nooc kasta ay deganaayeen, waxaa la leeyahay hadda way ka guureen, mucaaradka looga baxay. Kolley waxaan u malayn Faanadii Tigreeg way isla socdaana, way gelayaan magaaladana, maamulka way kala diri doonaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan inay gacanta mucaarad gashay. Maraykankuna hadda waa ogyahay bade safiirka Maraykanka, ninka la dhaho Ervin J Massinga, wuxuu yidhi dalka Etoobiya xaalad kaloo galay buu yidhi oon sidii hore ahayn, lama dhayalsan karo. Abiy wax walba kor iyo hoos baan oola hadlay. Waxaana yidhi Etoobiya markay saa tahay xukunkaa la wareejiyaa si loo xasiliyo. Waa diiday odaygu. Odaygu wuxuu isku hadlaynayaa diyaarado drones oo maantadan uu booqanayay, saacada ka hor hadda uu booqanayay, oo uu lahaa kuwana isku haleynana, kuwana ka adag sida bini aadmiga u dagaalamaan uu lahaa. Markay khiyaaray sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa baxsaday Mesfin Araya, madaxii commissionka National Dialogue ayaa baxsaday baa laleeyahay. Inkastoo la sheegay walaashii oo ku dhimatay Maraykanka inuu tacsiyeed ka qayb galaya, haddana waxaa laleeyahay dowladdu muddadii ay u qabato inuu kusoo laabto uu soo laaban waayo, wuuba telefoonka uu qaban layaa laleeyahay. Shirkiina halkii uu taagan yahay. Diri Dhaba waxaa laga gaadhay go-aan oo ah inay doorasho qof iyo cod ah. Waa hadduu dee shirku dhaqan galo oo waxaan lagu heshiiyo oo si toosa loo soo gabagabay oo Abiina uu sii joogo. Diri Dhaba waxaa laleeyahay cod baa lagu kala bixi, Oromoon baana qaadanay sidoo cad, waana waddada keliya arkeen inay ku qaadan karaan. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid a kulmi doona, waxaan idinka tegaya sidee nabadgelyo.